Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan. Casriye anaga aan sameysanaynaa, macmacaan inaba caadi ahayn. Milk cake-gaa la dhahaa, Lotus milk cake-gaa sameysanaynaa caawo. Biskitka Lotuska ku jiro spreadkiisa. Guys, sidaan u sameeyaan rabaa inaan idinla wadaago. Aada iyo aada easy waaye, maasha Allah. So recipegaagaa soo qaadanaysaa, guys, waxaagaa ku tuuranaysaa. Casriye wanaagsan. Waxaa meeshaas kusoo shubtay afar xabo ukun ah shaharkeeda. Waxaan kusoo darsanayaa sokor. Qiyaasteyda waa koobka halfkiisa sokor ah. Marabi sokorta inaan ka badiyo because waxyaalo kaloo macmacaan ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Kadib markaan isku soo qasay ukunta cad iyo sokortii, waxaan u yaryareynayo waa ukunta guduudkeedii oo dhexda ku jiray ayaan tartiib tartiib ugu soo gediyey. Kadibna waxaan kusoo qasan doonaa, insha Allah, haddii Ilaa yiraahdo, sidoo kaleeto burkii oo ii shaqshaqan oo ii diyaarsan, waa hal koob. Sidoo kale baking soda iyo baking powder, qaadada oo maaragtay kofeega lagu qasto ayaan waxyar waxyar uga soo qaatay. Ayadana labadoodaba waa ku daray, waa baking soda iyo baking powder. Intaas markaan isku soo qasay, sidoo kale waxaan kusoo darsaday, maxaa la dhahaa, carfisadii ayaan kusoo darsaday. Intaas ayaan isku soo qasanaynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Kabacdina waxaan soo marsaday dhaladii butterka ayaan soo marmariyey ovenka dhaladii lagu gelinaya keega. Kadibna keegii ayaan kusoo gediyey, ovenkaan soo geliyey, wuu soo diyaar garoobay, guys. Inaba caadi ma aha. Waxaan soo qaatay caanaha culus ama maxaa heavy creamka, heavy cream, iyo waxaan isku darsanaynaa haddana sokorta shiidan hal qaanda ah. Labadaas haddana isku soo dhacdhabaa. Mar alaale markuu okay soo noqdo oo maxaan ku rahdaye iisoo qasmo, keegeygana waa ii diyaar, wuu iisoo qaboobay, banaanku ii yaalaa. Almost one hour ayuu ii qaboobay. Lotus spreadkaan soo qaatay. Marka Lotus spreadka waa buskudkii lasoo shiiday oo cream cream camal ah. Asagaa waxaan kusoo shubanaya baaquliga koobkaas. Sidoo kaleeto caanahana kusoo darsaday, caanaha shaaha lagu cadeysto waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday condensing milkan kusoo darsaday, evaporated milka la dhahaa caanahaas. Kuwana waa condensing milk, waa macaan. Sidoo kale caanaha caadiga ah oo cabna ama cadeyska ka dhigana shaaxyada ku darsano ayaa aan haddana kusoo darsaday. Intaas ayaa isku soo qasaya, guys. Kadibna keegii waan soo juqeeyey oo fargeeto kusoo mudmuday oo aan rabay inuu daldaloolo i yeesho suu caanaha iigu qaato iyo macmacaanka ayaan isku soo qastay, ayaan soo dhigtay halkan. Waa kusoo rusheeyey, waa rusheeyey, seetaa usoo rusheeyey. Weligaa bacaad ma lagu dhahay soo xaaqa soo rusheey? Waa soo rusheeyey, say tahay ayaan usoo diyaariyey. Kadibna waxaan soo marsaneyno waa heavy creamkii ama maxaan ku rahdaye oo ii diyaarsan iyo alaabahaygi creamkeygii ani aan soo qastay. Kabacdi Lotus biscuitkii oo creamka ahaa aan bac kusoo shubtay. Waxaana rabaa inaan halkaas ku decorate gareysto oo decoration u sameysto keegeygii. Saas ayaan usoo decorate gareystay. Easy recipe, easy way. Maxaan kuray, si fudud ayaan u decorate gareystay buskudkaas oon soo jejebiyey. Isla biscuitkii Lotus biscuitka ahaana geesaha ayaa uga soo shubay intaan soo jejebiyey. Labadaas xabana dushaan ka saaray. Seen ku dhahay, inaba caadi maa. Soo tijaabiya, waa easy recipe. Waxaan ku waxa uu ka sameysan yahay. Ciao, asalaamu calaykum, guys, bye.